Shirgudoonkii golaha wakiiladu uu bannaanaaday, tartanna uu jiro, tartankaas oo qof kasta oo Somalilandna uu xaq u leeyahay, laakiinse tamaanta jirta ay tahay maadaama kursigaa bannaan ragga ugu cadcad ee hadda ugu codka badan leh ee uu ordaya ay yihiin rag ka soo jeeda Awdal, islamarkaana hagardaamo ay ku hayaan cidaan garanayno oo ah ciddaa beesha dhexe ha u badnaato, oo mar kasta oo kursi jaanis uu soo baxo oo ay ree Awdal jaanis u helaan, iyagoo ah caqabadda koowaad ee ree Awdal kuwa caqabadda. Waxaanu leenahay kursigaasi wuxuu ka mid yahay waxyaabihii aan tirsanaynay oo weliba aan qaybna ka ahayn. Intaa iyo in ka badan baa sii maqan. Waxaan filaynay annagu dee waxaa la yidhi nin tegey intaa daba socoto ninka jooga hayntiisaa ka wanaagsan. Waxaan filaynay in kursigaa maanta lagu taageero dadka ree Awdal, xildhibaanada ree Awdal ee hanka yeesha u tartamaya. Habase ahaatee hadday noqotay ree Awdal kursigaa ma fadhiisan karaan oo ma geydaan hadday noqotay, waxay noqonaysaa inaynu dib ugu noqonno wax wada lahaanshihii aynu wada lahayn. Waayo sidaynu noqon mayso inaynu wax wada leenahay. Waxaan xasuusannaa 2010 doorashadii dhacee dalka ka dhacdee Udub iyo Kulmiya ay ku tartamayeen. Daahir Rayaale wixii lagu riday ma ahayn xisbinimo, laakiin dadku xisbinimo u haysteen, reernimay ahayd. Annagu waxaanu aaminsannahay maanta inaannu kursigaa ku helayno reernimo innagoo isku duuban. 13-ka xildhibaan leenahay, waxaan leenahay qofkii ka leexda kursigaa ee codkiisa meel kala mariyaa taariikhdaa xusi doonta, lagagana hadhi maayo. Bar madow baana ku oleyso, waxa weeyaan wuxuu noqonayaa qof ka takoran ummadda. Waxaan leenahay kursigaasi waa kursi ay xaq u leeyihiin maanta inay ree Awdal helaan. Dadka Arabsiyo ilaa iyo dega Lowyacaddo waa dad ay xaq u leeyihiin inay helaan kursigaa, oo weliba aan aaminsannahay intaa inka badan inay maqan yihiin. Haddii la leeyahay dalka laxajecel laga qabo lee beelaha loo qaybsado, waar wixii ugu badnaa idinka haya dalka, intii ugu badnayd idinka haya, xilalka ugu badnaa 90% baad haysaan. Haddaad laxajeclo qabtaan sii daaya kuraastaad haysaan. Maxaa kursigan hadba kii ree Awdal ay jaanis u helaan, maxaa idinku rakibay idinka ood u aragtaan caqabad inay ku yihiin ree Awdal, caqabad ku yihiin dalkii qarannimada ay ku yihiin? Waxaa leeyahay ree Awdal waa dadkii dalkan dhisay, laakiin ma aanay helin wixii ay ka gayeen, ma helin. Intaa 30-kaa sannaba waxay ku soo wadeen waxa weeyaan waa iyaga dulmanaa, dulan ay iyagu qaateen bay intaaba ku soo wadeen. Laga bilaabo maanta laakiin noqon mayso sidii lagu soo waday in lagu soo wado, waxay noqonaysaa sidaad u wadaan waxyo si ka daran in lagu wado. Kursigaasaad jeedaa, kursi kasta oo soo bannaanaada waannu u tartamaynaa, waannu qaadanaynaa. Qofka ree Awdal ah ee ka leexda codkana meel kala maryana waxaanu leenahay annaga nama matashid, naga mid ma tihid. Qof kastoo ka soo horjeeda taasaannu adkaynaynaa. Runtiina kulammadu way sii socon doonaan. Waxaan leenahay raggaa tartamaya garabkiinana waan idin garab taagannahay, wax walba waan idinku garab taagannahay, hankiina waad sii wadaysaan, idinkoo dhexdiinna isku tanaasula oo tanaasul muujiya insha Allah, ka ugu codka badan la soo saara kursigaan waynu ku guulaysanaynaa. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.